Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay baraha bulshada, kaas oo ahaa in ganacsiga magaalada Jowhar uu xiran yahay. Wasiirka Warshadaha iyo Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan, ganacsiga magaaladana uu furan yahay.
Bismillaah, alxamdulilaah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyo TV-ga Hirshabelle ee geliya juhdiga faraha badan leh ee hore u socodka iyo horumarinta dhagaha bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaa kadib, waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadalhayn maalmihii lasoo dhaafay, haba ugu daraata shalay, social mediaha maaragtay ku badneed, oo ahayd in magaalada muxuu ahaye ganacsiga uu xiran yahay, culaysyo oo muxuu ahaayey xagga dhaqaala ururin lagu sheegay uu ka jiray. Arrintaasa waxaan rabaa inaan si cad u beeniyo. Ma jirto. Ganacsatada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wakiil ka ah, ayada ayaana wax laga weydiinaa, umana qalmaan muxuu ahaye ganacsatadii oo dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee fatahaadaha, muxuu ahaye go'doonkii ay ku jireen muddadii dheer, maanta oo marka ay diyaargarow ugu jiraan muxuu ahaye doorashooyinka kusoo fool leh caasimadda, in ganacsigoodii hakad uu galo ma dhacayso. Sida dhaqanka uu noo yahay wasaaradda iyo ganacsigana ay ku wada shaqeeyaan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle dhammaanba, waxa ay ahayd haddii ay wax soo kordhaan loo baahdo in ganacsatada ay gacan siiso maamulka qaybihiisa kala duwan, haddii ay tahay qaybihii fatahaadaha oo aad ogtihiin gacan badan inay ka geysteen iyo masiibooyinka dhaca ee rabaaniga oo dhan, waa kuwa ay maaragtay sheegeen ay ku tiirsan tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda, oo aan isleeyahay ganacsatooda waa kuwa ugu sharafta iyo qiimaha badan ee mar walba garab istaago maamul kaste iyo dowlad kaste ee muxuu ahaye ama ha isbedesho ama isbedelina gacansi oo garab istaago, diidana xumaha. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan wararka la sheegina aan beeniyo, ayagana aan ka raaligeliya haddii ay dhagahooda ku soo dhaceen waxyaaba aysan filaynin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa ganacsatada reer Hirshabelle ugu baaqay in ay maalgashi ku sameystaan dhulkooda, waxa uuna sheegay in deegaanada Hirshabelle ay ka bannaan yihiin fursado ganacsi.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka ganacsatada ka soo jeeda Hirshabelle, haddii ay ku nool yihiin gudaha Hirshabelle dalka Soomaaliya iyo haddii ay dibadda jiraanba, fursado badan oo qaali ayaa ka jira Hirshabelle. Sidaad ogtihiin, maanta Hirshabelle waxay u qalantaa haddii ay ganacsatadeeda maalgashato, maamulkeeda subanna ay la garab istaago, khayraadka uu Ilaahay nagu manaystay oo kala duwan oo cid haysata aysan jirinne aanu u midowno inaan gobollada kale oo dalka iskaba dhaaf maamul goboleedyada kale inaan dibadda deeq geersiin ayaan awood u leenahay.
Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.